Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wada kulamada gogosha wadatashiga qaran ee uu hore uga furay magaalada caasimadda waa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay mas-uuliyiin hore oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyeyaal hore oo baarlamanka ah iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan madaxweynaha uu ku qaabilay madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiinta hore ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka, hirgelinta hanaan doorasho oo toos ah iyo sidii loosaga kaashan lahaa dadaalka wadajirka ah ee lagu ciribtirayo argagixisada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si buuxda uga go-an sii wadista wadatashyada qaran ee u gogol xaadhaya in dadka Soomaaliyeed ay gaadhaan mustaqbal xasiloon oo horseeda dimuqraadiyad, nabad waarta iyo horumar. Waxaa sidaasi lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay barta rasmiga ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo lagu faahfaahinayay kulankaasi maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.